بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ودروستني دروس رمضانية oo taxanaha noo soo ahayd. Marka waxaan aad iyo aad juhdi fiican ku bixinay qaabka bisha markii ay dhalanayso loo qaabilo iyo waxyaabaha macnaha ka dhasha oo masaa'il ah ayaan ka soo hadalnay. Marka hadda waxaan geli doonaa, insha Allahu tacaala, qaar ka mid ah axkaamtii soomka. Soomka waxaa la yidhaahdaa sidiisaba luqatan waxaa la yidhahdaa mutlaqu limsaak, wax in laga af haysto ayaa la yidhaahdaa. Shay in yacni laga af haysto ama laga gaabsado ama laga yacni istaago ayaa la yidhahdaa. Wa minhu qowluhu tacaala, waxaa ka mid ah xikaayatan can Maryama binti Cimraan, isagoo Ilaahay ka hadlaayo wuxuu yidhi: "Innii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyawma insiya." Sidaasay tiri wey. Allah raxmaanka waxaan u nadray soom oo maanta lama hadlayo insi, lama hadlayo, falan ukalima alyawma insiya. Marka waxa weeye soomkaas ay sheegaysa waxa weeye waa inay hadalka ka haysato, ka af haysato waaye, oo aysan hadlinin waaye. Ee soomkii hadda oo macnaha sharciga ahaa looma jeedo wey. Waa luqad ahaan sidaasuu noqonaya, wixii laga af haystaa la yidhahdaa soomka. Laakiin sharci ahaan muxuu noqonayaa? Sharci ahaan wuxuu noqonayaa soomku alimsaaku biniyatin makhsuusatin can ilmuftiraat min alfajri ilaa ghuruubi shams. Waxa weeye in laga af haysto oo laga dhowrsado iyadoo niyad khaas ah yacni la niyeysanayo mufdiraadka, waxyaabaha wax afuriya oo aan keeni doono insha Allahu tacaala, waqtiga ka bilowda fajarka dhalashadiisa, salaada subxiga dhalashadeeda, ilaa iyo qoraxda intay ka dhacayso wa. Intaas in la iska ilaaliyo niyad makhsuusa weliba iyadoo la niyeysan yahay oo qofka cibaadadiisa iyo caadadiisa waxaa kala saara waa niyada. Marka niyadana waa ka hadli doonaa. Waxa waaye isagoo qofku niyeysan soomkii in uu ka dhowrsado muddadaas intaas la oo fajarka ilaa qoraxdu intay ka dhacdo ah wey. Kaasaa la yidhaahdaa wey. Marka wuxuu leeyahay, marka soomku wuxuu leeyahay shuruud ayuu leeyahay, shuruuddaasoo loo kala qaybiyo shuruudul wujuub iyo shuruud sixa. Yani waxa waye shuruudu wujuub siyaam iyo shuruudu sixati siyaam waa isgalgalaan oo waa isdhex galaan. Masalan waxaa ka mid ah alislaamu, shuruudul wujuubka waxaa ka mid ah alislaam, islaamnimada ka mid ah. Qofka hadduusan muslim ahayn soomkii maba ku waajibayaba, oo lama dhahayo dadkaas muslimiinta aan ahayn oo kaleeto oo adduunyada kaleeto joogo, diimaha kaleeto haysta, sooma ku waajibay ma dhahayno wey. Waxaaba la hayninba wixii ka horreeyey oo ah inay islaamnimadii soo galaan, markaasaa wax ku waajibi lahaayeen bu. Marka qodobkaas ah soom islaamka wuu iskula jiraa shardigii sixada iyo shardigii yacni muxuu ahaa, labaduba way iskula jiraan oo qofku kamana ansaxayo kumana waajibayo. Hadda hadduu qof oo yacni muslim aan ahaynin uu yidhaahdo Ramadaan ayaan soomayaa, markii horeba kuma waajibin, mana ka ansaxayo wey. Waxaa kaleeto tan labaad ah oo shuruuddii ka mid ah shuruudu sixa albuluuq, shuruud yani wujuub waxaa ka mid ah albuluuq. Qofka waa inuu qof qaangaar ah waa inuu yahay. Qof qaangaara waa inuu yahay marka la leeyahay, muxuu ahaa, shareecadana islaamka annaga qaabka lagu qaangaaro ma ahan ageka ama da' kaliya ma ahan. Qofkan haddii baaliqnimadii uu gaaray, masalan wiilkiina wuxuu ku ixtilaamay 9 sano, gabadhiina sidoo kaleeto ay maxaa la yidhahdaa periodkii ama caadadii waxay ku heshay 9 sano da'da ah, labadooduba 15 yaanay gaarin, wuu ku waajibayaa soomkii. Dad waaweyn ayay noqdeen.
Oo maanta yacni Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu u suurtogeliyo ilmo dhali kara ayay noqdeen, soo maahan? Hadday sidaas noqdeen, waxa weeye waxa waajib ku noqonaya, baaliqay noqdeen, inay la yimaadiin soomkii waajib ku noqonaya. Shayga kaleeto baaliqnimadu ay ku ansaxayso waxa weeye waa da'dii. Da'daas marka annaga madhabteena Shaaficiyada waxa weeye waa 15 qofku inuu gaaro wey. 15 wixii ka horreeya waxba kuma waajibayaan wey. Madaahibta qaarkood way kasii badiyaan oo ilaa 18 ayay gaarsiiyaan wey. Laakiin waxa weeye waxa annaga waddankeenna looga dhaqmo oo lagu cibaadaysto oo lagu camal falo madhabkeena Shaaficiyada wey. Madaahib kaleeta in lagu dhex qasana ma ahan wey. Qofka waa markaas 15 markuu gaaro ayaa waxa u bilaabanaya takaaliiftii sharcigoo dhan oo samaawiga ahayd, markaas ayay u bilaabanaysaa wey. Marka shardigaani waxa waaye shardul wujuub waaye, muxuu ahaa, laakiin shardu sixa ma ahan. Sixa marka la yidhaahdo, sabigii soomku wuu ka ansaxayaa weye. Sabigii soomku wuu ka ansaxayaa weeye asagoo sabi ah, laakiin kuma waajibayo. Waxaa kaleeto kan saddexaad ah caqli inuu qofkii uu leeyahay, uusan majnuun ahaynin. Majnuunkii waxna kuma waajibayaan, waxna kama ansaxayaan. Waaba qof iska majnuun ah waay, takaaliiftiiba waa laga kor yeelay wey. Marka wax ku waajibaya, wax ku ansax, wax maaragtay laga doonayo oo ku waajibayo midna male, kamana ansaxayo. Hadda haddii uu yacni qof majnuun ah haddii yacni hadda uu yidhaahdo waan soomaya, waan la imaanayaa, waxba ka ansixi maayaan. Alqudratu cala asawmi, qofka waa inuu qaadir yahay oo uu soomkii awoodo waayo, uusan xanuunsanayn oo maaragtay muxuu ahaa ama uusan qof oo da' ah oo waayeel ah aanu ahaynin waaye. Ayadana waxa weeye waa shardul wujuub ee shardu sixa ma ahan. Qofkii asagoo waayeel ah hadduu isdhibo oo soomkii uu isku dhibo oo uu sidaas ku soomo, wuu ka ansaxayaa weye. Isagoo xanuunsan oo mariid ah haddii uu yacni isku dhibana, wuu ka ansaxayaa wey. Laakiin waxa laga hadlaya waxa hadda waa shuruudul wujuubkii wey. Marka muxuu ahaa shuruuddii waa sidaas. Waxaa jira marka shuruudda markaad ogaatid, shardiga waxaa la yidhahdaa waxa isaga in la helo ma ogiye ay ku xiran tahay oo albaabkii laga gelayaba ah, wax kaleeto aan loo gudbi karin. Soom looma gudbi karo shuruudda caynkaana in la helo ma ogiye. Shuruudda caynkaana markii la helo oo ay sugnaato ayaa waxa loo gudbi karaa markaas qofkii in la yidhaahdo ha soomo. Markaas qofkii la yidhaahdo uu soo galo oo ha soomo la yidhaahdana, waxa ka bilaabmaya meeshaas ayadana waxa ka bilaabmayo yacni axkaam kaleeto ayaa ka bilaabmaysa oo ah inuu iska ilaaliyo qofkii mufdiraadkii. Halkaasaa marka mufdiraadka ayaan kasii wadi doonaa. Qaybtana intaan ayaan ku sinaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.